Deegaanka magaalada Burco ayaa sanadihii u dambeeyey waxaa ku soo kordhayay beeraha waaweyn ee kala duwan iyo kuwa casriga ah ee laga hirgelinayo halkaasi. Beerahan ayaa lagu beeraa dalagyada kala duwan, waxaana hirgeliyey intooda badan muwaadiniin qurba jooga oo dibadda ka timi. Telefishinka Saab TV ayaa booqday beerta Saleebaan Kulul oo ka mid ah beeraha ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Burco, isla markaana la hirgeliyey sanadkii 1999-kii. Beertan ayaa waxaa ka baxa liimaha kala duwan iyo dalagyo kale, sidoo kalena waxaa lagu dhaqaa xoolaha. Beerta Saleebaan Kulul ayaa waxaa ka howlgala shaqaalo badan, waxaana ka mid tahay beeraha kala duwan ee ka faa'iidaystay biyaha dooxa Burco mara. Salebaan Jaamac Rooble, Saleebaan Kulul, oo ah mulkiilaha beertan oo aanu kula kulannay halkaasi, ayaan ugu horreyn weydiinay bal inuu warbixin naga siiyo beertan, wakhtiguu sameeyey iyo dalagyada kala duwan ee ka baxa.
Beertan maanta igu soo baaqateen waan idinka mahad celinayaa. Beertan waxaan sameeyey 99 baan sameeyey, 1999-kii ayaan sameeyey. Waxaan ugu talagalay magaalada Burco la yidhaaho waxba ka bixi maayaan oo beera ma leh, inaan dadka tuso inay la beeran karo oo meesha ugu ciidda wanaagsan le tahay oo meesha ugu biyaha badan le tahay ayaan doonaya dadka inaan tuso. Nasiib wanaag, maasha Allah, wayaan tusay. Waa taa dee aragtaan maanta wada greenka, biyihii dooxa waan ku waraabinayo, biyihii ceelasha waan u qoday. Maasha Allah, dee waa taa aragtaane maanta Burcaba ay ku raysay.
Dalaga kala duwan iminka wayn aragnay liimahan, dalagyada kala duwan aad ku beertay ama aad ku tijaabisay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dalagyada aan beeray basasha, tamaandhada iyo waxaan cash cropska la yidhaaha ee daily foodka ayaan ayaguna ka baxa oo aan ku beeray oo si wanaagsan u baxaaya aad iyo aad, maasha Allah. Haddii biyoon helaan ciiddani wax laaliya wax u baahantay ma jirto. Waa ciid fertilizer ah oo ciid caafimaad qabta, waa ciid aan dawo lahayn. Waxa aanu beeraynana dawo kuma buufino, dawana ma siino.
Waa sideed u baxaysa.
Waa sideedii, waa organic, sideedii bay u baxayaan.
Intii aan beerta maray waxaan kula arkaynay timirtii, waan arkaynay muusyada, waa la tilmaamayey, iyagaba ka warran.
Maasha Allah, timirtii way baxdaa, waan ku beeray. Inkastoo aan magaalada Burco kulayl badan, timirta waxay ku baxdaa had iyo jeer kulayl, kulayl badan ma leh magaalada Burco, way yartay timirtu. Muusku isagu wuxuu doonaa biyo fara badan oo xad dhaafa. Ilaahay u naxariistee madaxweynihii Maxamed Ibraahim Cigaal ayaan maalinuu Burco yimi waan u guray u geynay, waan ka beeray muuska, si wanaagsan buu baxayaa, laakiin wuxuunbuu rabaa biyo hanfaqa oo siyaadaa. Biyahaana markaa maadaamay riig ku soo baxayaan oo aanay durdur ahayn, waan kala lexa jeclaaba. Waxaan idhi qarashka isaga ku baxaya iyo qarashka biyaha ku baxayeen, qarashka uu soo saarayaa waxa badan qarashka biyaha ku baxaya. Marka muuska sidaasaan ku joojiyey, laakiin wixii kaleba way baxayaan.
Inta waynu aragna way daadanaysaa, iska daagoon way dhaaftay. Saddexda limood ama afarta limoodoo kala yaala, intee leeg baa laga guraa maalintii ayaad leedahay?
Maalintii waxaa laga guraa, gaadhi baa laga raraa, way isku soo gaadhaa. Geedku marka uu maanta uu dhalo, xilli buu ku dhalaa. Xilligaa markuu dhalo, haddii aan yacni laga gurin markiiba, ubxii ma qabanayo. Markaa waanu ka guraa, waa dedejinnaa, maalin walba gaadhi baanu ku guraa ama oo laga soo iibiyaa suuqa. Magaaladuna wax kaleba ma iibsato imika Burco, waxay iibsata Ma Hargeysa ma geenno.
Ilaa Hargeysa waa geysata.
Horta Burcaanu doon inaanu ku filaano ayuu gobolkaanu danaynaynaa inaanu wax soo saarkiisa had yeer jeer la yidhaha waa wixii gobolka soo baxay.
Oon tusno dhiirigelin.
Waanu dhiirigelino.
Okay Saleban, beertu waa beer aada u weyn, waxay ku fadhidaa bed aada u weyn iyo baaxad badan. Dhirtii waad beertay, midhaheedi maasha Allah waa la arkay waxooga qabadkeedii. Ma jirtaa cid gacan kaa siisay xukuumad ahaan iyo hay'adaanba hawshan ballaadhanada qabatay?
Maya, ma jirto. Haayad iyo xukuumad midna igama siin. Xukuumadda lafteedu, ama tan iminka Kulmiye ha noqoto ama tii ka horreysa ha noqotee, ayuunba anunbaaba eeryanayeen. Wax iska daraan, waxay taraan iska daayo.
Ma jiraan.
Ma jiraan. Xukuumaddan cusub baanu ka rajaynaynaa ee Muuse Biixi inuu insha Allah waxqabadka nagala qayb qaato.
Dad badan baa had iyo jeer gobolka Togdheer, sida hore u sheegtay, waxuu qabay inaanan beere ka bixin, biyo lahayn, iskay dhul xoolo keliya. Ma odhan kartaa arrintaa waad beenaysay maadaama ta fulisay?
Arrintaasi horta xooluhuna waa ku beermayaan, beeruhuna waa baxayaan. Weliba anigu beertan oo keliya ma lihi, waa afar beerood oo gobolka ku yaalla. Afartaa beerood afartaba shaqadu sanay uga socotaa. Xooluhuna way ku dhaqan yihiin, geel iyo adhib waa ku dhaqan yahay. Waana meesha ugu ciidda wanaagsan leh anigu aan odhan karaa intan imika Burco area ilaa wixii ka soo sokeeya, matalan ilaa Oodweyne, Ereyadana waa ereyada ugu ciidda wanaagsan leh ee wax walba ka bixi karaan, xooluhuna ku dhaqmi karaan haddii laga faa'iidaysanayo. Weliba biyahan soconaya ee dooxa ee maalin walba badda gelaya, haddii loo helo dad ka faa'iidaysta oo ka faa'iidaysanaya, qarash yar baa ku baxayo, hawl yar oo aan badnayn. Weliba anigu waxaan odhan lahaa dawladdu ha u soo jeesato sidii biyaha dadka uga faa'iidaysan lahaayeen. Dadku waa dan yar, waxba ma haystaan. Anigu waan haystaa, maasha Allah, hawsheeda waan fulin karayaa, aniga waxba yaan lay qabanin, laakiin ummadda danyartaa ha looga faa'iideeyaan leeyahay biyaha badda iska gelaya ee soconaya ee khasaaraya. Anigu iminka kuwaan ku waraabinayaa waa dixda. Waa dixda ayaan ka soo qaatay, janeertaraan keenay, waan u baneeyey. Dee hawl bay kaga baxday, laakiin maasha Allah waan ka faa'iidaystay.
Shaqaale intee le'eg ka shaqaysaa ayaa meesha ka howlgala?
Horta shaqaaluhu waa fara badan yahay, ilaa 100 ilaa 110 baa ka howlgala shaqaalaha beeraha, intaan beerta iyo geerashka iyo maxaanku dhahaa iyo waddooyinka waa 120 shaqaaluhu. 120-kaa shaqaalaha ee reer Somaliland, intii ajaanibkaa iska saar, ayoo Somalilander ayaa aan shaqo u abuuray.
Taa lafteeda lama odhan karo shaqo abuurkii iyo camal la'aantii ayay qayb ka qaadatay shirkadaadu?
Ma aad iyo aad. Iminka biyahoo keliya biyahan sameey dadka siiya, biyaha bilaasha baan bixiyaa, macaawinooyin maasha Allah daadkaan anigu aanan dee jeclayn inaan halkan ka sheego oo badan baan geystaa. Tii waan samaynayaa baan haddana ama yacni loo waayaa had iyo jeer in saacadidii dowladda iyo kaalinteedii ay ka maqan tahay meesha ay ka maqan tahay.
iyo kaalinteedii
Dowladda sarena waxaan filayaa dee waxaan inaanay iyadu warba ka haynin.
Marna ma soo booqdan wasaaradda beeraha ama madaxda sare ee wasaaradda beeraha?
Ha, wasiirka beeruhu halkanuu yimi, beertuu yimi, wuu eegay Muumiseed, dee wax waroo dambe kama hayo.
Uu soo booqdoon?
Taa waaba soo booqdeen, booqashadaasaana kaga keed baan u malaynaya.
Kayse Axmed Digaale, Saab TV, magaalada Burco.